Waxaa iskuulka Waaberi ee degmada Gurceel lagu qabtay tartan ujeedkiisu ahaa sare u qaadista aqoonta ardayda oo lagu soo gabagabeynayay tartanka sana dugsiyeedka ee iskuulka Waaberi ee degmada Gurceel. Tartankan oo muddo dheer soo socday ayaa waxaa isku soo haray labada gruub ee kale ah Wadani iyo Heegan. Labada gruub ayaa meesha kusoo bandhigay tartan aad u qurux badan. Gabagabadii waxaa guusha ay raacday tartamayaasha gruubka Heegan. Tartanka sare u qaadista aqoonta ardayda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waalidiintii dhala ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta tartanka dhacaya ka hadlay Ustaad Qaasim oo baraka ah qaar ka mid ah jaamacadaha degmada Gurceel.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa labada kooxood oo halka ka tartameen iyo kooxda guusha raacday intaba. Mideeda kale, halka waxaan iskugu imaadnay waa goob waxbarasho. Meeshaan iskugu imaadnay ugu horreyntii, waxbarashada macno ayay leedahay, qiimo ayay leedahay, muhiimad ayay leedahay intaba. Qofka bini'aadanka mar walbe waxaad wanaagsan yahay markaad wax barto. Jahliga waa mid aad u xun, waa midkii dadkeenna baabi'i, waa midkii dadka qiimo tiro, waa midkii waxaa dhihi jiray dhib iyo rafaad iyo khilaafaad iyo digaal iyo buuq iyo rabshad aan dhammaanayn kii keeno oo sallow asaga waay. Marka waxaa kaloon halka ugu dardaarmayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay ardayda, ciyaalka intaa yaryar yihiin ayaa wax la baraa. Cunuga aad adiga dhashay mas-uuliyadda ayaa kaa saaran, waxbarashadiisa hadhow waa lagu weydiinayaa, akhlaaqdiisa waa lagaa su'aali doonaa, waa qof aad adiga aad mas-uul ka tahay. Marka waalidiinta waxaan ogeysiinayaa in ay ciyaalka si fiican gacanta ugu qabtaan. Hooyada waa macalimka jooga xaafadda oo cunugaasayta tarbiyadiisa iyo nidaamkiisa waxbarasho intaba as-aasi u ah.
Koleyto galabta meeshaan aan joognaa waa iskuul Waaberi oo uu kusoo gabagaboobay tartan aqooneed sanadla ahay oo tartankii sanadkan ahay. Koleyto waa waxbaan dareemaynay in iskuulka waxbarasho tayo leh ay ka socoto, maadaama aan arkaynay sida ardadu ay su-aalaha jawaabaha isu mataqaana waxa waaye ay uga jawaabayeen. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay iskuul Waaberi, maadaama aad soo bandhigteen waxbarasho sida iskuulka laga malaysanayay heerkeeda gaarsiisan. Waxaan ku ammaanayaa maamulka iskuulka, macalin Ismaaciil, dadaalka weyn iyo juhdiga uu ku bixiyey iskuulkan sida uu si fiican oo wanaagsan ugu sii socon lahaa shaqadiisa.
Gabagabadii, qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulka Waaberi ayaa bogaadin iyo ammaan u jeediyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Waaberi ee degmada Gurceel.
Iskool annagu aan raalli ku nahay, si fiicanna aan ula dhacsannahay ayaan ku haysanaa. Marka Allaha awoodda le mahad u celinaynaa. Midda labaadna ardada, macalimiinta, maamulaha ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahay weyna waaxidaagskow. Waad mahadsantihiin walaalahay. Anugu qof waa yeelaanahay, waxbarashada ilmuhu ugu jira, dadka ugu jiraan baan ka mid ahay. Haddee waa idin salaamaya, salaanta muslimka lagu salaamo. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinaynaa Alle subxaana watacaala iyo macalimiinta sida bilaashka ilmaha wax noogu barta oo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta Islaamka iyo maadiga noogu tarbiyeeya ayaan mahad u celinaynaa.
Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Waaberi ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo ardayda dhigatay iskuulka Waaberi ee degmada Gurceel.